Wuxuu tabaaye dadku ku taamay ilaa taraan, wuxuu tabaaye dadku ku taamay ilaa taraan, tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Tobiyo weeyaan lagu tisqaade.
Maxaa taqaan?
Tobiyo weeyaan lagu tisqaade.
Maxaa taqaan?
Waa loo tartamayaa.
Maxaa taqaan?
Tari kartaa.
Ayaa taqaan.
Turuturoto kuftay.
Kuftay.
Ayaa taqaan. Talabsan weydo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanulkariim daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ah tartan aqooneed bisha barakaysan ee Ramadaan uu TV-ga Universal uu baahiyo, Jaamacadda Muqdishona ay su'aalaha inoo soo diyaariso. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bixiya abaalmarinada barnaamijkan. Waxaa maanta barnaamijkeena ku tartamaya oo stuudiyaha xaadir ku ah wiilal iyo gabdho kala matelaya labada iskuul ee kala ah Nageyle iyo Sheekh Daa'uud. Waa Nageyle iyo Sheekh Daa'uud. Ardayda matalaysa labadaasi iskuul stuudiyaha ayay xaadir ku yihiin. Waxaan uga mahad celinaa sida ay waqtiga noola ilaaliyeen iyaga, maamuladooda iyo waalidiintii soo diray intaba. Waxay halkan maanta u joogaan inay wixii ay barteen ay waalidkood, iskuullada ay dhigtaan iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan. Waxaana rajaynayaa inay halkan aqoon iyo dadaal iyo karti intaba kusoo bandhigaan hadduu Alla idmo. Soo dhowaada ardayda labada iskuul kala matalaysa ee Nageyle iyo Sheekh Daa'uud. Waxaan siinayaa kelmaddii soo dhoweynta ee barnaamijkeenna Bare Sheekh Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha guddiga, sidoo kalena ah xubin ka tirsan guddiga sare ee afka Soomaaliga iyo Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta.
Aad ayaad mahadsan tahay, Cabdullahi Axmed Nuur. Soo dhawaada laba dugsi ee Nageyle iyo Sheekh Daauud. Ramadaan mubaarak. Tartanka waxaan malaya inaanan ku cusbayn, horey ayaad u taqaaneen, waadna la socoteen dhammaan shuruudihiisa iyo waxa looga baahan yahay oo dhan. Halkan waxaa la isku weydaarsadaa aqoon. Aqoontaas waxa ay u gudbaysaa caalamka oo dhan bay u gudbaysaa, waxay u gudbaysaa guryaha ka timideen iyo dugsiyada ka timideen. Waxaa idin daawanaya intaas oo qof oo kala duwan oo ama dal jooga ama dibad jooga. Tartankana saddexda hay'adood ee gobolka Banaadir oo bixinaya abaalmarinada iyo Jaamacadda Muqdisho su-aalaha soo diyaarisay iyo TV-ga Universal oo tubinaya, waxay barnaamijkan u qabanayaan in waddanka laga bixiyo muuqaal fiican laga bixiyo, isla markaana la dhiirigeliyo aqoonta. Adinkuna halkan aad isu aragtaan inaad tihiin dad muhiim ah, waaba tihiine. Halkan marka waxaan idin leenahay soo dhowaada dugsiyada Nageyle iyo Sheekh Daawud oo halkan ku tartamaya.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin labada iskuul sida uu guddoomiyuhu sheegaba. Waana soo dhoweynaa mar kale, waana uga mahad celinaynaa kelmadiisa guddoomiyaha guddiga Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh. Waxaan markana siinayaa isna kelmadiisii iyo weliba inuu qorituurkii noo sameeyo Ustaad Maxamed Cabdulaahi oo dhinacayga bidix fadhiya. Intaa kadibna waxaan u gudageli doonaa qaybihii su'aalaha.
Waayahay, Nageyle iyo Sheekh Daawuud, mar labaad soo dhawaada idin leenahay. Haddana waxaan samayn doonaa qorituurkii hadduu Alla idmo. Min hal arday iska soo dhaxula adinkoo waqtiga nala ilaalinayo si qorituurku idinkugu qaado. Maanta lambarada aan hayno waxay keliyihiin lambar 10 iyo lambar 20. Lambar 10 iskuulkii hela ayaa nasiib u yeelan doona su-aalaha in lagu bilaabo. Adinkoo raalli ah, min hal arday iska soo dhaxula.
Aye, hal arday ha soo istaago. Iskuulka kale. Iskuulka Sheekh Daauud.
Waayahay, iskuulka Sheekh Daawuud ayaa nasiib u yeeshay in maanta su-aalaha lagu bilaabo.
Waayahay, waxaan rajeynayaa labada iskuulba inay diyaar u yihiin su'aalaha aynu barnaamijkan ugu talagalnay. Waa 10 su'aal wadarta guud ee su'aalaheenna oo min shan su'aal aan u weydiin doono labada iskuul hadduu Alla idmo. Su'aalaha santifiga ah hal daqiiqi bar ayaad haysataan, su'aalaha aan santifiga ahayna hal daqiiqo ayaad haysataan. Fadlan waqtiga hadduu dhammaado dhextaalka ee jawaabta aad ku diyaarinaysaan, iskuulka su'aasha la weydiiyey ardayga u jawaabi lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan ha soo istaago. Haddii aad kursiga kusii daahdaan, hana eedinina, waa idinka wareejinaynaa su'aashaas. Guddiga hadhow haddii aad dacwo u qabsan doontaan, haddii aad dhihi doontaan waxbaana laga hadleeyey, hadda idinkaga digaynaa. Haddii waqtiga dhammaada dhextaalka soo istaaga. Haddaad jawaabta helina gacanta noo taaga, waxaa dhahdaan wareejiya, waa wareeji doonaa hadduu Alla idmo. Arday hadduu soo istaagayaa laga daba hadlin. Hadduu soo istaago isaga jawaabta bixin doona Ha lagu dhaafo ilaa uu inta meesha istaagayo jawaabta bixinaya. Ardayga markuu jawaabta bixinayana si degan ha u sheego, codkana kor ha u qaado. Inta waqtiga dhextaalka uu socdo, qofki idiin jawaabi lahaa go'aanka gaara oo ha noqdo qofkii inuu idiin sii diyaarsan yahay. Laakiin markii waqtiga dhammaado, adi istaag, adi istaag markaad tidhahdaan, guddiga go'aan uun ka qaadan doonaa. Fadlan nala ilaaliya waqtiga, codkiinana hoos ha aado. Mahadsanidin. Su-aasha koowaad waxaa iska leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Nageyle. Sheekh Daa'uud, Sheekh Daa'uud aa iskale, raalli ahaada. Ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Daa'uud ayaan su-aalaha ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad nasiibkoodu noqoto waana sida tan, waana su-aal diini ah. Waxaad sheegtaan saxaabiga keliya ee magaciisa Qur'aanka Kariimka si toos ah loogu sheegay. Mar labaad, waxaad sheegtaan saxaabiga keliya ee magaciisa Qur'aanka Kariimka si toosa loogu sheegay. Ama mar saddexaad haddaan idinkugu celiyo, sheega saxaabiga keliya ee magaciisa Qur'aanka si toos ah loogu sheegay.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo afwada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Waxay ahayd jawaabta ardayda Sheekh Daa'uud.
بسم الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله. Su-aashaas jawaabteeda waa anigoo ka socda iskuulka Sheekh Daawud. Su-aashaas jawaabteedu waa magacayguna yahay Luul Xasan Maxamed. Su-aashaas jawaabteedu waa Sayid bin Xaaris. Sayid bin Xaaris.
Waaya, haddii sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aashii koowaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka waxaa la weydiiyey dugsiga Sheekh Daa'uud. Waxay ahayd su-aashii dhankooda koowaad, diinina way ahayd. Su-aasha dugsiga Sheekh Daa'uud jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalaya ardayda dugsiga Sheekh Daa'uud oo su-aashii koowaad dhinacooda ka jawaabay. Su-aasheennan labaad waa su-aasha koowaad ee ardayda Nageyle. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan saxaabiyaddii Malakul Jibriil Alle uu salaanta uga keenay. Mar labaad, waxaad sheegtaan saxaabiyaddii Malaku Jibriil uu Alle salaanta uga keenay. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan saxaabiyaddii Malaku Jibriil Alle uu salaanta uga keenay. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo afwada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Nageyle.
Bismillaah, magacaygu waa Sabriin oo ka socoto tartamayaasha dugsiga Nageele. Su-aasha jawaabteeda waa Khadiija binti Khuwaylid.
Waayahay, haddii sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii koowaadna waxay ahayd Nageyle, diinina way ahayd. Su-aasha dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Ambali ardayda Nageyle, su-aashoodii koowaad way ka jawaabeen labada dhinacba, su-aalihii koowaad ma aanay siigin. Su-aasheennan saddexaad waa Soomaaliya, waxaa iskale tartamayaasha Sheekh Daa'uud, waana su-aashooda labaad. Maxaa loo yaqaanaa xoolaha gabadha la guursaday kala timaado reerkooda? Mar labaad, maxaa loo yaqaanaa xoolaha gabadha la guursaday kala timaado reerkooda? Mar saddexaad, maxaa loo yaqaanaa xoolaha gabadha la guursaday kala timaado reerkooda ama reerkeeda? Nasiib waa hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raaro, heesaha ugaarka waxa lagu waloosaa magaceebey iyo adiniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raaro, heesaha ugaarka waxa lagu waloosaa magaceebey iyo adiniyo afwada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Ardayda Sheekh Daa'uud, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Xasan Abuukar Cali oo ka socda iskoolka Sheekh Daa'uud, su-aasha jawaabteeda hadaa isku day waa dhibaad.
Hadday sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waa tay su-aasha Soomaaliga waxay tii saddexaad guud ahaan su-aalaha tartanka iyo tii labaad ee dugsiga Sheekh Daa'uud la weydiiyo. Dugsiga Sheekh Daa'uud su-aasha jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Ambali ardayda Sheekh Daa'uud, su-aasheennan xigta waxaa iskale tartamayaasha Nageyle. Ardayda, fadlan markaad jawaabta bixinaysaan oo mikrofoonka aad tagtaan, ma u baahnidiin mikrofoonka inaad qabataan. Marka meesha istaaga uun idinkoo mikrofoonka taaban jawaabta bixiya, idinkoo mahadsan. Su-aashu waa sida tan: maxaa loo yaqaanaa xoolaha ninka guursaday reerkiisu siiyaan? Mar labaad waa Nageyle. Maxaa loo yaqaanaa xoolaha ninka guursaday reerkiisu siiyaan? Mar saddexaad, maxaa loo yaqaanaa xoolaha ninka guursaday reerkiisu siiyaan? Nasiib waa.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raaro, heesaha ugaarka waxa lagu waloosaa magaceebey iyo adiniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raaro, heesaha ugaarka waxa lagu waloosaa magaceebey iyo adiniyo afwada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Waayahay, ardayda Nageyle.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Esther, waxaa ka socdaa tartamayaasha Nageyle. Jawaabtu waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaanaa kaalo ama yabadh.
Aan eegno hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tay su-aasha waxay su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka Soomaaliya bay ahayd. Waxaa la weydiiyey dugsiga Nageyle, dhankooda tii labaad bay ahayd. Su-aasha Soomaaliga ah dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, Nageyle hambalyo. Labadii iskuul ee Sheekh Daa'uud iyo Nageyleba min labadii su-aal ee ugu horreysay way ka jawaabeen oo iskuulna fursaddiisa ma khasaarin. Su-aalo kale ayaa inoo dhiman. Su-aashan waa fiiskis, waa su-aasheena shanaad, waana su-aasha saddexaad ee tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Daa'uud. Malaha fiiskiska waxaan is leeyahay waa isbeddel inuu keeni karaa suuragala. Nasiib wacan inay ka jawaabaanna waa dhici kartaa. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: haddii inan jiidi karo xoog jiifa oo 200 oo newton ah, cuf intee la eg ayaa uu ku jiidi karaa dul leh weheliye xoog islis 0.25 ah? U qaado g inay la mid tahay 10 mitir per second square. Mar labaad ayaan ku celinayaa. Haddii inaan jiidi karo xoog jiifa oo 200 oo newton ah, cuf intee le'eg ayuu ku jiidi karaa dul leh weheliye xoog islis 0.25 ah? U qaado g inay la mid tahay 10 mitir per second square. Mar saddexaad, haddii inaan jiidi karo xoog jiifa oo 200 oo newton ah, cuf intee le'eg ayaa uu ku jiidi karaa dul leh weheliye xoog islis 0.25 ah? U qaado g inay la mid tahay 10 mitir per second square. Nasiib wacan, hal daqiiqa bar.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. I, alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. U, alif la goday, wow lagu reeb.
Ardayda Sheekh Daawud, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Xasan Abuukar Cali, haddaa isku daya jawaabta waa 20 kg.
Ya.
Ku celi mar kale.
Jawaabta cufka lii weydiiyey haddaa isku daya waa 20 kg.
20 kg. Hadday sax tahay haddii kale aan eegno.
Waa tahay, su-aasha fiisikiska ee la weydiiyey dugsiga Sheekh Daawud oo ahayd tii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka iyo xaggooda tii saddexaad. Su-aasha fiisikiska dugsiga Sheekh Daawud jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Nageyle.
Magaca waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, kana socda dugsiga Nageyle. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa waa 5 kg.
Aan eegno ina hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashii fiisikiska ahayd ee soo hareermartay dugsiga Sheekh Daawud ee u gudubtay Nageyle si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha fiisikiska ee ka faa'iidaysiga ah dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aasha fiisikiska waxay u dhacaysay oo tii shanaad ahayd: haddii inan jiidi karo xoog jiifa oo 200 oo newton ah, cuf intee la eg ayaa uu ku jiidi karaa dul leh weheliye xoog islis 0.25 ah? U qaado g inay la mid tahay 10 mitir centimeter, 10 mitir centimeter square. Jawaabta waxay noqonaysaa 80 kg ama 80 kilogram.
Waayahay, waxaan rajeynaya inay meel ku wada qorteen jawaabta su-aashaasi. Su-aasheena kale ayaan u guda geli doonaa. Waxaa iskale tartamayaasha Nageyle. Haddii inan jiidi karto xoog jiifa oo 300 oo newton ah, cuf intee la eg ayay ku jiidi kartaa dul leh weheliye xoog islis 0.30 ah? U qaado g inay la mid tahay 9.8 mitir per second square. Mar labaad, haddii inan jiidi karto xoog jiifa oo 300 oo newton ah, cuf intee leeg ayay ku jiidi kartaa dul leh weheliye xoog islis 0.30 ah? U qaado g inay la mid tahay 9.8 mitir per second square. Mar saddexaad, haddii inan jiidi karto xoog jiifa oo 300 oo newton ah, cuf intee leeg ayay ku jiidi kartaa dul leh weheliye xoog islis 0.30 ah? U qaado g inay la mid tahay 9.8 mitir per second square. Nasiib waa.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebe iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebe iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. U alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Nageyle.
Bismillaah, magacu waa Iqra Mukhtaar Yuusuf, ka socota iskuulka Nagale Primary Secondary School. Su'aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa waa 102.041 kg.
Kusoo celi.
Waa 102.04 kg.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashaas waxay su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd su-aashaas su-aal physicska, waxay ahayd su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii saddexaadna Nageyle ayay u ahayd. Su-aasha physicska ee dugsiga Nageyle weydiiyey, su-aasha jawaabta uu dugsiga Nageyle ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambale ayaan leenahay Nageyle oo ka jawaabay su-aashooda fiisikiska. Min saddex su-aal ayaan weydiinay, min laba su-aal ayaa u dhiman.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse Xamar waa ma dhaafaan waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeenniyo kartidii midnimada labadaba ku miisno marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo Xamar waa ma dhaafaan. Ma miliilicdeen weli mana jiriricoteen anigoo u marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho.
Waayahay, markan Ustaad Maxamed Cabdulaahi ayaan rabaa inaan ku wareejiyo dhibcaha sida hordhaca ay u kala heleen labada iskuul inuu nagu soo gudbiyo.
Waayo Cabdullaahi oo Sheekh Daa'uud iyo Nageyle ee kulankii saddexaad ee wareegga koowaad inay ku tartamaan nasiib ku yeeshay, dhibcaha hordhaca ay haystaan haddaynu soo gudbinno waa sida tan ee soo socota. Dabcan labada iskuulba min saddex su-aala la weydiiyey. Sheekh Daa'uud waxa uu leeyahay afar dhibcood, halka Nageyle uu leeyahay lix. Marka Nageylaad moodaa inay laba dhibic ku hogaaminayaan Sheekh Daa'uud, hase haatee lama dhihi karo natiijada dhinac ayay u dhacday, tartanku waa furan yahay.
Waa sidaas oo min laba su-aal ayaa u dhiman labada iskuulba oo aan rajeynaya inay isbeddel kale samayn doonaan hadduu Alle idmo, oo ama barbar ayay barbardhac ka dhigi karaan ama iskuul ayaa guusha Qaadi kara. Barnaamijku waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. TV-ga Universal ayaa si toosa u baahinaya. Jaamacadda Muqdisho ayaa su'aalaha barnaamijkan inoo soo diyaarisay. Maamulka gobolka Banaadirna wuxuu bixinayaa abaalmarinta guuleystayaasha barnaamijkan. Waa juqraafi su'aashan, waa su'aasha toddobaad, waana su'aasha afaraad ee tartamayaasha Sheekh Daa'uud. Waxay u dhacaysaa sida tan: dowladda ugu baaxadda yar waddamada Carabta, ba waa Jabuuti, ta waa Baxrayn, ja waa jasiiradaha Comoros, xa waa Lebnan. Mar labaad, dowladda ugu baaxadda yar waddamada Carabta waa ba Jabuuti, ta Baxrayn, ja jasiiradaha Comoros ama jasiiradda Comoros, xa Lebnaan. Mar saddexaad, dowladda ugu baaxadda yar waddamada Carabta, ba waa Jabuuti, ta waa Baxrayn, ja waa Comoros ama jasiiradaha Comoros, xa waa Lebnaan. Nasiib waan hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raaro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raaro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Sheekh Daa'uud, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Daar Axmed, kana socda iskuulka Sheekh Daawud. Su'aasha jawaabta haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa Baxrayn.
Baxrayn, aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha juqraafiga waa tii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka iyo tii afraad oo dhinaca dugsiga Sheekh Daa'uud. Su-aasha jawaabta dugsiga Sheekh Daa'uud uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalay ardayda Sheekh Daa'uud. Su-aasheena sideedaad waa su-aasha afraad ee ardayda Nageyle. Waxay u dhacaysaa sida tan: dowladda ugu baaxadda weyn waddamada Carabta, ba waa Suudaan, ta waa Algeria, ja waa Sacuudi Carabiya, xa waa Libiya. Mar labaad, dowladda ugu baaxadda weyn waddamada Carabta, ba waa Suudaan, ta waa Algeria, ja waa Sacuudi Carabiya, xa waa Libiya. Mar saddexaad, dowladda ugu baaxadda weyn waddamada Carabta waa ba Suudaan, ta Algeria, ja Sacuudi Carabiya, xa Libiya.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raaro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raaro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la
Ardayda Nageyle, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Daahir Abuukar Maxamuud oo ka socda tartamayaasha iskuulka Nageyle. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ta oo ah Algeria.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale su-aasha.
Waa tahay, su-aashii sideedaad oo guud ahaan su-aalaha tartanka oo juqraafi ahayd ee la weydiiyey dugsiga Nageyle, tii afraadna u ahayd xaggooda. Su-aasha jawaabta dugsiga Nageyle uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalyo Nageyle, su-aalihii u dambeeyey ayaynu soo gaarnay, waa chemistry. Waxaan rajaynayaa labadan su-aal inay isbeddel keeni doonaan hadduu Alle idmo. Su-aasha sagaalaad waxaa iskale tartamayaasha Sheekh Daa'uud, waxay u dhacaysaa sida tan: 6 iyo 4, 6 iyo 8 ayaa la kala maraya. Waayahay, su-aashu waa sida tan: sumadda curyaha copper waxaa loo soo gaabiyaa ba CO, ta CA, ja CU, xa C. Mar labaad, sumadda curyaha ee la yidhahdo copper waxaa loo soo gaabiyaa ba CO, ta CA, ja CU, xa C. Mar saddexaad, sumadda curyaha copper waxaa loo soo gaabiyaa ama loo soo gaabiyo waa ba CO, ta CA, ja CU, xa C. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raaro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raaro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. U alif la goday, wow lagu reeb.
Waayahay, Sheekh Daa'uud, jawaabta.
Awalan, bismillaah. Anuu magaceyga yahay Xasan Cabdulaahi Cali, kala socda iskuulka Sheekh Daawud Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaya ja oo ah CU.
Aan eegno jawaabta haddee sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka oo ahayd tii shanaad ee dugsiga Sheekh Daawud xaggoodan ugu dambeysay su-aalaha tartanka. Su-aasha chemistryga ah dugsiga Sheekh Daawud jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Hambali ardayda Sheekh Daa'uud. Su-aasha ugu dambeysa Nageyle ayaa iskale. Nageyle, waa su-aal go'aamin doonta tartanka inaad u gudubtaan wareegga labaad ama uu sii socdo ama laydinka guuleysto. Saddexdaas way noqon kartaa. Su-aashu waa sida tan, waa chemistry iyana. Sumadda curyaha silver waxaa loo soo gaabiyaa ba S, ta A G, J S I, x S E. Mar labaad, sumadda curyaha silver waxaa loo soo gaabiyaa ba S, ta A G, J S I, x S E. Mar saddexaad, sumadda curyaha silver waxaa loo soo gaabiyaa ama loo soo gaabiyo waa ba S, ta A G, J S I, x S E. Nasiib waan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raaro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raaro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. U alif la gooday, wow lagu reeb.
Waayahay, Nageyle, jawaabta.
Bismillaah, bismillaah. Aniga magaceeya Fatxi Yuusha Nuur oo ka socda tartamayaasha iskuul Nagel. Jawaabtaas waa ta oo a g ta ah oo g.
Waayahay, aan eegna haddii sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii tartanka ee 10aad ee guud ahaan su-aalaha oo dhan. Xagga dugsiga Nageylina toodii shanaad bay ahayd, waa tii ugu dambeysay dhinaca tartanka iyo dhinacoodagaba. Su-aasha kemistriga dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, hambalyo Nageyle. Su-aashii ugu dambeysay dhinacooda way ka jawaabeen. 10kii su-aal ee aan ugu talagalnay labada iskuul ee maanta halkan ku tartamayay ee kale ah Sheekh Daa'uud iyo Nageylena waa nagintaa.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray sheeka micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeenniyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma miliilicdeen weli, mana jiriiricooteen, anigoo u marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho.
Waayahay, marka dhinaca Ustaad Maxamed Cabdullahi ayaan u wareejinaya.
Waayahay Cabdulaahiyow, labadii iskuul ee kale Sheekh Daa'uud iyo Nageyle ayaa maanta kulan ka tirsan wareegga koowaad, dabcan waana kulankii saddexaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir ku tartamay. Labada su-aal, labada iskuul baan dhahay cafwan, midkiiba waxaa la weydiiyey shan su-aal, natiijadooduna sida tan soo socota waa. Haddaynu ku hormarnay Sheekh Daa'uud, shantii su-aal ee la weydiiyey afar ka mid ayuu ka haleelay, halka uu hareer maray mid keliya. Dabcan su-aasha ay hareer mareen waxay ahayd su-aashii shanaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana wahayd su-aashoodii saddexaad. Sheekh Daa'uud dabcan ma jirin su-aal soo hareer martay Nageyle oo ka faa'iidaysahaana loo siiyey, sidaas darteed Sheekh Daa'uud waxa uu keenay 8 dhibcood. Iskuulka Nageyle shantii su-aal ee la weydiiyey dhammaan waa uu ka wada jawaabay. Hal su-aalo waxaa jirtay soo hareer martay iskuulka Sheekh Daa'uud oo Nageyle ka faa'iidaysahaan loo siiyey, hase ahaatee maysan ka faa'iidaysanin. Sidaas darteed iskuulka Nageyle waxa uu keenay 10 dhibcood. Natiijadu maanta waxay noqotay Sheekh Daa'uud oo helay 8 iyo Nageyle oo helay 10 dhibcood, taasoo ka dhigan maanta guusha dhanka nasiibka inay raacday dhanka Nageyle. Asiga ayaana u gudbay wareegga kan xiga ee labaad. Waxaan leenahay Nageyle hambalyo, hore u socda. Sidoo kale Sheekh Daa'uud, adinkana waa dadaasheen run ahaantii, dadaalkiina meesha kasii wada.
Waayahay, aad bay umahadsan yihiin labada iskuul. Dabcan tartan xiise badan oo dhibca yar lagu kala badiyey ayuu ahaa. Weliba labada dhinac bay aad isugu dhowaadeen. Dhinac kasta uu ilaalinayay fursadda u lumiyo dhinaca kale. Marka dhinaca Sheekh Daa'uud ayay noqotay inay su-aashii saddexaad dhinacooda ay jawaabta haleeli waayaan, Nageylena su-aashoodii ayay ka jawaabeen oo dhinacooda ahayd. Laba dhibcood ayayna guusha ku raacday Nageyle. Waxaan siinayaa kelmadihii ardayda ee aan dareenkooda ku weydii jirnay. Sheekh Daa'uud ayaan arday ka mid u yeeraynaa. Waxaan is leenahay tartanka maanta oo kale waxaa laga yaabaa, maadaama laba dhibcood oo farqiga lagu kala badiyey, inay su-aashaasi xataa inaan laga jawaabin ay ku timid si ama ilduufa. Haye, hal arday oo ka mid ah Sheekh Daa'uud inaad dareenkeena la wadaagtid.
Bismillaah, magacaygu waa
Kor oo qaadan kartaa wax.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdullaahi Xuseen Cadow. Bismillaah, magacaygu waa Cabdullaahi Xuseen Cadow, kana socda iskuulka Sheekh Daawud Primary Secondary School. Soomaalidu waxay tiraa garu laba kama wada qosliso. Meeshaana tartan qurux badan ayaan soo bandhignay. Walaalahay Nageelo naga guulaystana waxaan usii rajeynaa guul. Hal mar haddaan idinla kaftamo, laba buundo waxba maahan ama mid kale noogu celisaanba. Intaas kadib
Tartan kale miya?
Mid kale, mid kale. Intaas kadib agaasimayaasha, dhammaan tartamayaasha waxaan leeyahay hambalyo. Annagana dadaalkeena waa muujinay, iyaguna dadaalkeedii muujiyaan. Waa mahadsantihin.
Way aad baad umahadsan tahay. Waa uga mahad celinaa ardaygaasi kelimadiisa wanaagsan. Dabcan waxaan is leeyahay marka nambar badan lagaaga badiyo iyo marka lagaaga badiyo laba dhibcood farqiga u dhexeeya dhinaca dareenka. Marka waxaan is leeyahay dadaalkiina aad buu u fiicnaa. Nageyle.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله، ilaah baa mahad iska leh nagu wada kulmiyey halkan annagoo caafimaad qabna. Aad baan ugu faraxsanay in walaaladeen maanta aan halkan kula baratanno, aqoonteena soo bandhigno, sidoo kalena aan wax cusubna halkan ka kororsano. Runtii maanta gari laba qof kama wada qoslin, saaxiibkii waa uu yidhi waa sax, halkan waxa u timida waa guul, anagana sidoo kale guul baynu u nimid. Runtii haddii laba dhagax la isku dhuftana mid baan jabayay. Markaa soo gelayseen kama warheydin inuu guusha dhankiina soo raacayso, anagana kamaan warhayn, laakiin Ilaah xaggiisa anaga inooga qorneed. Taas kama dhigna marka inaynu idinka aqoon roonna. Marka sanadaha dambe waxaa idin rajeynayo sanado idin wacnin oo idin noqdo, anagana wareegyada dambe inaynu gudubna isku dayno insha Allah.
Wuxuu codsaday haddii la heli karo in loogu daro mar kale, ma ogashiin inaad su-aalo kale ku darno la tartanta?
Wallahi tartanka mar le muu naga dhamaaday, inaga eed baa anaga naftirkeena.
Waay, aad baa mahadsan ardaygan Nageyle isna matalaya labada iskuul baan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay kelmadooda u dhiibteen. Iskuulaadka waxaan ka codsanaynaa mar kale, fadlan dukumentiyada laydinka rabo ay ka mid yihiin ardayda tartamaysa ee sagaalka ah magacyadooda, sawiradooda iyo xogtooda dhammaystiran oo ku jirta daatada imiska in aad soo dhammaystirtaan. Waxaan ka rajaynaynaa iskuulaadka dhimanna inay sidaas soo dhammaystiraan, kuwa kale ee wax qabyaha haddii jiraan laftirkooda waxaan rajaynaynaa inay iyana soo dhammaystiraan. Nidaamkeenana aad nala ilaalisaan, waayo xogtu waxay saldhig u tahay in iskuulku uu tartamo. Hadduu Alla idmo, maalinta berri ah waxaa tartami doona labada iskuul ee kale ah Umulqura iyo Daarunajax. Waa Umulqura iyo Daarunajax. Waxaan leenahay soo dhowaada hadduu Alla idmo. Waxaan u mahad celinaa labadii iskuul ee Sheekh Daa'uud iyo Nageyle halkan ku tartamay. Ardayda Nageyle, sida caadada ahayd inay istaagtaan ayaan ka codsanaynaa, oo dhiggiina walaalihiin Sheekh Daa'uud aad sida saaxiibtinimada iyo walaaltinimada, tartanku tartan keliya ma ahayn, waxay ahayd inaad isbarataan, qaar haddaad hore isku taqaaneena aad sii xoojisaan walaalnimada iyo saaxiibtinimada. Aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan barnaamijkeenni waa naginta. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga Bare Sheekh Cabdulaahi, Ustaad Maxamed, iyo farsamada oo iga caawiyeen Cabaas, Cabdifitaax, Khaalid iyo Cabdiraxmaan. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa Cabdullahi Xirsi Kulmiye, agaasimaha Universal ee Bariga Afrika, oo isku dabaridka barnaamijka nabad.
Ilaa Taraan wuxuu tabaaye dadku ku taamay, ilaa taraan tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Tobiyo weeyaan lagu tisqaade.
Maxaa taqaan?
Tobiyo weeyaan lagu tisqaade.
Maxaa taqaan?
Waa loo tartamayaa.
Maxaa taqaan?
Tari kartaa.
Ayaa taqaan.
Turuturoto kuftay.
Kuftay.
Ayaa taqaan. Talabsan weydoo